Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadal walba iyo heshiis walba Iiraan ay la galaan in uu keenayo dagaalka inuu joogsado. Waxauna sheegay in Israa'iil ay u hoggaansamaysa heshiiska ay la geli doonaan Iiraaniyiinta. Waxaa laga dhadhansanayaa Trump inuu doonayo dagaalkan mar un inuu ka dhammaado oo uu soo afjaro, ilaa Trump uu ku eedeeyey dagaalkan qaar ka mida saraakiishiisa. Waxaana soo baxday in dagaalkan wixii ka dambeeyey Joe Kent, madaxii hay-adda argagixisada Maraykanka, markuu iscasil wixii ka dambeeyey, waxaa bannaanka yimid sirta dagaalka, taasoo ah go-aanka dagaalkan in uusan Maraykan sirdoonkeeda, militarigeeda, saraakiisheeda, xitaa Aqalka Cad uusan shaqo ku lahayn, uu Netanyahu iska lahaa. Netanyahuna wuxuu ku eedeeyey Mossad. Waxa uu yidhi Mossad baa macluumaad qaldan isiiyey. Trumpna wuxuu ku eedeeyey CIA da iyo Mossad inaysan xaqiiq u dhiibin. Ugu dambeyn Joe Kent wuxuu bannaanka keenay in dagaalkan ay wateen sirdoonka Israa'iil. Waxaa iswaafaqay hadalkii Netanyahu iyo hadalkii madaxa sirdoonka, aan idhahay madaxii argixisada Maraykanka Joe Kent iscasilay, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadalkiisa ahayd waxaan inay sirdoonka Israa'iil Mossad keliya wateen, Mossadna calculationka ka qaldamaan, xisaabtaa ka qaldantay. Haddaba Trump hadda muxuu leeyahay? Sida ay warbixinta ay warbaahinada qorayaan, Trump wuxuu leeyahay Netanyahu iyo Israa'iil way u hoggaansami doonaan xabad joojin haddii la helo. Macnaha hadday Iiraan joojinaysa dagaalkan, Iiraanna waxay leedahay dagaalkan lama joojinayo. Macnaha maanta waxaan joognaa maalin Iiraan laga baryayo dagaalka inay joojiso, cidda rabta dagaalka inay joogsatana Maraykan ay tahay. Maalinba meel uu raadinayo, exit buu raadinayaa. Iiraanna waxay leedahay shuruudo cadcad oo degsan oo dagaalka lagu joojin karo. Kow, in Maraykan Israa'iil xabadda ay joojiyaan shuruud la-aan, wadahadal waxaas idoo la gelin, inay ku dhawaaqaan dagaalka inay joojinayaan. Labo, in ay garawsho ka bixiyaan iyo magdhow, raaligelin laga bixiyo. Saddex, awoodda iyo dowladnimada Iiraan in la qiro. Macnaha heer xitaa waxay gaareen Iiraaniyiinta ay dhahaan waa in nala siiyaa kursiga joogtada ee lixaad golaha ammaanka Iiraan. Ma ahan xubin warwareegta, ma ahan. Macnaha waxaa rabnaa bay leeyihin member permanent membership oo permanent ah oo Security Councilka in la siiyo, golaha ammaanka. Weliba waxaan rabnaa bay leeyihin codka vetoha ah. Haddaba Trump muxuuse u qaadan karin damaanad qaadka Netanyahu? Netanyahu waxaa leeyahay Israa'iil hadafkooda uu ka wen yahay sida Maraykanka ayaga ay rabaan. Maraykanka wax go-an bay rabaan: Iiraan oo heshiis gasho oo sheegta ballistic missile inaan joojino.